Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkan idinkaga soo orornay caalamka iyo guud ahaan Soomaaliya. Waxaana ka mid a wararkan idiin hayna bayaan ay Maraykanku uu soo saaray, islamarkaana meel cad uu ka istaagay xaaladda u dhexeysa Israel, Somaliland iyo weliba Soomaaliya, iyo weliba sidoo kale Soomaaliya oo dalab culus u dirtay Israel. Hase haatee intaanu wararkaasi gudagelin, haddii ay kuu tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato channelka, subscribe inoo dhe, muuqaalka like garey, siina share garay. Mahadsanid. Aan ku bilownay bayaan ay soo saartay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa si cad waxaa daboolka looga qaaday mowqifka dowladda Maraykanku ay ka dul taagan tahay arrinta u dhexaysa diblomaasiyadeed ee Israel, Soomaaliya iyo weliba Somaliland. Waxaana bayaanka lagu xaqiijiyey in mar waliba ay la shaqayn doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, amaba sidoo kale bayaanka lagu xaqiijiyey in Maraykanku uu taabacsan yahay madax banaanida dhuleyd, tan qaran iyo weliba guud ahaan wadajirka Soomaaliya, islamarkaana Maraykanku ay ka go-an tahay inuu la sii shaqeeyo Soomaaliya. Wakaaladda wararka Associated Press AP oo soo xiganaysa bayaanka ay soo saartay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ku nuuxnuuxsatay in mar kale Maraykanku uu xaqiijinayo wadajirka dhuleyd iyo weliba tan madax bannaan ee qaranka Soomaaliya ay xaqiijinayaan, Somalilandna ay u aqoonsan yihiin gobol ka mida Soomaaliya, sida wakaaladu ay soo bandhigtay kana soo xigatay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Bayaankan ayaa waxa uu imaanaya xilli wargeyska The Washington Post uu wax ka qoray hadal ama waraysi ay la yeesheen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasi oo sheegay in Somaliland ay u aqoonsan yihiin gobol ka mid ah Soomaaliya, islamarkaana Maraykanku uu la sii shaqayn doono Soomaaliya, kana fiirsanaya in ay aqoonsi amaba sidoo kale ay qaadaan tallaabo la mida tan Israa'iil ay qaaday. Trump waxa uu si cad u xaqiijiyey in Maraykanku uu ka fiirsanayo tallaabooyinka uu qaadayo, balse hadda aanay u sahlanayn in ay ku daysadaan oo ay maraan wadiiqadii ay Israa'iil ay martay ee dhanka diblomaasiyadda. Hadalka Trump uu markaa soo bandhigay waxa uu muujinayaa shaki weyn oo siyaasadeed, islamarkaana ku wajahan in Washington ay danaynayso in ay marto waddadii Tel Aviv ay u martay Somaliland. Hase haatee guuxa ka dhashay tallaabada ay Tel Aviv ay u qaaday dhanka Somaliland, islamarkaana falcelinta Muqdisho iyo taageerayaasheeda, ayaa waxay hakad badan ay gelinaysaa isku dayo kala duwan oo ay la imaan lahaayeen dowladaha qaarkood oo ku dhiiran lahaa sida Israa'iil. Israa'iil waxay qaaday tallaabo ay ka meermeersadeen dowlado kala duwan oo caalami ah, islamarkaana ku wajahan in ay taageero buuxo oo siyaasadeed amaba aqoonsi buuxda ay Somaliland ay siiyaan. Waana markii ugu horreysay ay Somaliland ay hesho tallaabo amaba sidoo kale aqoonsi kii ugu weynaa awid dal ka mid a Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysana uu aqoonsi uu ugu gacan haatiyey. Hase haatee ay ka dhasheen falcelino aada u xoog badan. Bal dhanka kale haddaynu eegnana, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay dalab ay u dirtay madaxda sare ee Tel Aviv ama Israa'iil, kaa uu ku wajahan tallaabadii uu qaaday Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ee uu aqoonsiga uu ku siiyey gobol ka mid ah Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa waxa uu si adag isku dultaagay tallaabada ay Tel Aviv ay qaaday ee ku aadan in qayb ka mida Soomaaliya ay dal ka madax bannaan ay u aqoonsato. Waxaana uu sheegay tani inay dhaawacayso xiriirka wadajireed iyo weliba tan diblomaasiyadeed. Waxaana uu sheegay in waajib muqadas ay tahay ilaalinta madax bannaanida qaran ahaan iyo weliba dhul ahaan ee Soomaaliya. Waxa uu ugu baaqay madaxda sare ee Israa'iil in go'aankaasi ay ka laabtaan, islamarkaana ay dhooraan madax bannaanida qaranka Soomaaliya, isagoo soo hadal qaaday dhammaan tallaabooyinka la qaaday inay yihiin kuwo qaldan, lana dhowro axdiyada iyo weliba sharciyada qaanuunka caalamiga ah ee ka degsan xadgudubyada ama faragelinta noocaani. Dhammaan falcelinadan ayaa waxa ay ka dhasheen tallaabadii 26-kii Disembar ay wada qaadeen Somaliland iyo weliba Israa'iil, oo Israa'iil ay sheegtay in aqoonsi buuxda ay siisay Somaliland, islamarkaana safaarado la furayo iyo weliba in xiriirka diblomaasiyadda labada dhinac uu si buuxda ugu shaqaynayo. Hase haatee Somaliland tallaabadii ay qaaday ee aqoonsiga ay ka heshay dhanka Israa'iil waxaa ka dhashay falcelino aada u adag, maadaama dowladaha gobolka, hogaamiyaasha caalamka, dowladaha waaweyn dhammaantood isgarabtaag ay u muujiyeen xukuumadda Muqdisho oo ay xaqiijiyeen in muhiim ay tahay ilaalinta wadajirka dhuleed, tan qaran iyo weliba madax banaanida qaranka Soomaaliya.